Ciidamada Itoobiya ayaa kufsaday gabdha Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ee gobolka Gada jooga ayaa kufsaday gabdha Soomaaliyeed oo halkaa ku noolaa. Xogta aan helayay waxa ay sheegaysaa gobolka Gada askarta joogta ee Itoobiyaanka inay gabdho Soomaaliyeed kufsadeen. Gabdhihii marka ay kufsadeen, waalidiintoodii ayaa arrintii ka qayliyey. Deedna maamulkii magaalada, sida aan xogta ku helayo, arrintaas waxay isku dayeen inay daahaan oo waalidka lacag la siiyo si aanay xogtaasi bannaanka ugu bixin. Wax sheegaya maad maqashay? Waa maya, xogtu waa daahan tahay. Arrintaas baana haysataa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna meel kasta waxa uu la taagan yahay: dhalinyaro, diyaar ma u tihiin inaad dalkiina difaacataan? Madaxweyne, diyaar baan u nahay inaan dalkeena difaacano, laakiin dal nuucee ah ayaan difaacanaa? Dad nuucee ah ayaana iska difaacnaa? Itoobiyaanka aan la dagaashanahay ee aad leedahay waan iska difaacaynaa, waddankeenna waxa ay ka joogaan inta hadda xorta, inta la haysta sheegi maayo, waxa ay hadda ka joogaan gobollo badan. Gobolka Gaday joogaan, Baay iyo Bokolay joogaan, waxa ay joogaan Hiiraan, gobollo kale inay joogaanna way dhici kartaa. Goobaha ay ka joogaanna waa goobaha ugu muhiimsan caasimadaha, goobaha halboolayaasha ay ka joogaan, magaalooyinka ugu istiraatiijisan ayayna ka joogaan. Dadka noocaasa ayaan la colaysannaha oo la dagaashanahay ee lama dagaashaninba dad bannaanka naga ah lama dagaash. Kumanaan askari baa gudaha ugu jirta. Keliya waxaa nugu filan ciidankaas gudaha jooga in heegan la geliyo, kuwo kale lagu soo daro, la yidhaah halkiina howlgalka ka bilaaba. Taasaaba nugu filanba. Dulliga ay nagu hayaan oo bulshada Soomaaliyeed ee meelaha ay joogaan ay ku hayaan. Magaaladan waxaa la yidhaha Luuq, maabkeeda waad aragtaa, webi ayaa sidaa ugu wareegsan. Waa magaalo istiraatiiji ah, waa dhulbeereed, waa magaalo qurux badan. Magaaladan buundadaasaa marta oo looga soo galaa loogana baxaa. Buundada geeskaasna iyagaa ka jooga, geeskanna wax kaloo jooga ma laha. Soomaalina ma joogto, cid kalena ma joogto. Magaalada marka la gelayo, dadka waxa ay marsiiyaan rafaad aad u badan, waxa ay geliyaan xaalad xun, baaritaan bay marsiiyaan. Waxaa loo baaraa xuduud aadan lahayn adoo ka degaya camal ama galaya ayaa lagu baaraya. Waa hadda magaalo Soomaaliyeed. Dadka noocaas ayaa gudaha noogu jira. Madaxweyneheenu meel kasta wuxuu la taagan yahay aan isdifaacno, aan isdifaacno, waana lagu soo xadgudb. Waa sax, waana lagu soo xadgudbay, laakiin kuwan gudaha ku jira waa in laga bilaaba arrinta, inna laga saaro. Madaxweyne, shalay shir baad qabatay, gaashaandhigaa tagtay, shir weyn ayaad qabatay, waxaa isugu wacday saraakiisha ugu waaweynaa. Ninka aad la colaysan tahana isaguna shir buu qabtay. Addis Ababana shir baa ka dhacay, Muqdishona shir baa ka dhacay shalay. Sawirkan aad arkaysaan baa kulminaya. Ayagu safka hore waxa ay soo fariisiiyeen ciidamadii ay ugu talagaleen badda, ciidankoodii badda ay ugu talagaleen ayay safka hore keeneen. Waa aragtaan si ugu diyaargaraysan yihiin tilaabta ay rabaan iyagu inay qaadaan. Innagana gudahay noogu jiraan, gobolladeennii bay joogaan, caasimadihii gobolladii joogaan, meelihii ugu muhiimsanaa bay joogaan. Waxaa waaye haddii beri ay bilaabatay qush dhahdo, hadda dagaal diblomaasiyaed baa socda, haddii gacanta la iskula tago Hiiraan, Baye, Bakool iyo Gado ayaa la joogaa, halkaas baaba lagaga soo dusinaya. Ninka aan la dagaashanahay nin cadowgeenna ah maba ahanba, waa nin noo dhow oo dariskeenna oo aan walaal ka dhiganay. Waxaa lagu leeyahay safaaradooda madaxtooyada ku taala. Qof noocaas aha baan la colaysana. Madaxdeennuna had iyo jeer waxay noo sheegayaan inaan isdifaacno. Waxa naloo sheegaya maa been ah oo aysan waxba ka jirin, oo dadkan shacabka iyo dhallinyaradanba la rabaa in inta hiyigooda la kiciyo, danankan oo la leeyahay la hoosgeliyo, mise tabarta ayaa halkaa dhigtay? Anugu waa fahmi laah. Kow, markii arrintani ay bilaabatay, Soomaaliya waxay u wacatay safiirkoodii. Safiirkii Soomaaliya Itoobiya ka fadhiyaa loo wacay, waa uu yimid. Lama dhihin Itoobiya midkaaga la bax, maadaama Kenya aan la soo baxnay. Dhowr maalin kadib, 5 maalin kadib, iskiis buu u baxay. Ma isagaa isku xishooday mise safar kaluu u baxay? Garan wayne. Waxaa kaaga sii daran, madaxweynuhu markuu uu isku wacay safaaradihii waddanka joogay, madaxdoodii, qunsulladoodii, yacni safiiradoodii, markuu isku wacay, wuu dhex fadhiyaaba. Ninkii dhammaan laga ashtakoonayay waaba uu noo dhex fadhiyaa. Heerkaas baa maraynaa. Arrintu marka ma arrin aanan ogeyn baa socota oo wax humaag baa inta nala tusiyey baa waxaa la yidhi sidaa u boodbooda, u banaanbaxa, u qeylqeylya, kadibna gadaal baa wax ka soconaya aanan ogeyn oo ay madaxda Itoobiya, madaxda Soomaaliya isla og yihiin si wada jir ah baa jirta. Dee sida lagu yaqaana siyaasadda waa munaafaqada siyaasadda, sida amoogta sida lagu yaqaana maa jirta, mise madaxda waxay ka tahay siyaasad xumo, mise way cabsanayaan oo fulanimay ka tahay? Intaabaan garan laana. Madaxweynaha Soomaaliya markuu aadayey Eritrea, markuu aadayey ma marin hawada Itoobiya, waa uu ka leexday, xagguu maray. Yacni halkii uu hawada Itoobiya korkeeda mari lahaa, badda Cas buu xaggaa ka maray, Jabuuti buu geeskaa ka maray, luuqaasuu ka dusay xuduudda, yacni Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo maalkan la yidhahdo Jabuuti, meelahaas luuqaas ayuu ka baxay. Sidaas baa dhacday, halkaas buu ka baxay. Waxaa dhici karta madaxweynuhu inuu ka baqay dee in ilan waa la ogaanayaa diyaaradan hawada ay marayso, waa la canshuurayaa, nambarkeeda la ogyahay, cidda saaran baa la ogyahay, in la soo rido oo halkaa qalqal kale uu ka dhaco, in madaxweynuhu ka baqay waa wax dhici kara. Madaxweyne, adoo cabsidaas.
Kugu jirto oo Etoobiya hawadeedii aad mari jirtay ka leexsaday. Ka waran shacabka Soomaaliyeed ee aan cid ka waardiyeynaysa aysan jirin, ee ay kufsanayaan gabdhahooda oo ay odayaashooda bahdilayaan oo ay dilayaan? Xaaladaas bay ku jiraan dadkeennii, gudahay noogu jiraan, sifo kasta ha noogu jiraan, ama sifo sharci ha ku joogaan ama sifo aan sharcigayna ku joogaan. Madaxweyne, in aan dalka difaacano oo aan dibadda ka difaacano waxaa ka horeysa kuwa nugu jira inaad naga saarto, kuwan gudaha noogu jira inaad naga saarta ayaa ka horeysa. Maanta madaxweynuhu khudbad buu jeedin doonaa banaanbaxa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona sida loo madlan yahay banaanbaxa maanta ah. Okay, banaanbaxa madaxweynuhu wuxuu ku celcelin doonaa, iga qora, wuxuu ku celcelin doonaa: xuduudaheenaan difaacanaynaa, waana lagu soo xadgudbay, waa kaasaa, waa kaa. Tilaab cad oo aa weli qaaday, madaxweyne, ma aanan arag. Xukuumadda ra-iisul wasaaruhuna tilaab ay qaaday ma aanan arag. Safiirkoodii waa la burin, waa la ceerin waayey oo waa uu iska joogay. Kulamadii safaaradaha waa uu iska joogay. Haye, haddii aad rabto inaad cududaada muujiso, dhoolatus baa la sameeyaa, dhoolatus siyaasadeed, mid military iyo mid shacab baa la muujiyaa. Kan shacabka dee waa in la bannaan baxo, kaasi waa dhoolatus. Kan militarina inaad hubkaaga soo saarto, asna waa dhoolatus. Mid diblomaasiyadeed oo siyaasadeed inaad samayso oo aad cidda aad la dagaashan tahay saaxiibo ka badan yeelato saaxiibaha uu leeyahay si aad uga adkaato, inta waa la sameeyaa. Dhoolatuska diblomaasiyadeed waa aragnay, waa aragnay dowladeennu saaxiibada ay la xiratay iyo kuwa ay garabka weydiisatay iyo kuwa u helan inay garab siiyaan, inta waan arag. Ugu yaraan dhoolatus, xitaa haddaad aaka haysato, aakaaga inaad ku dabaaldegto oo dhoolatus aad ku samayso waa wax la qaato. Intaba maanaan arag. Etoobiya dhoolatus bay samaysay, waxaasoo ciidan ay soo bandhigtay, waxaas baa jira. Waxaan usoo jeediyay madaxweynuhu hadduu fariinteyda arko inta uusan khudbadda maanta qaadan, waxaan leeyahay: madaxweyne, dadka shacabka waa ku taageersan yihiin, diyaar bay u yihiin wax kasta, dagaal kasta oo la galaya, mid diblomaasiyad iyo mid caadi oo la galayaba, diyaar bay u yihiin shacabka inay dalkooda difaacdaan. Laakiin inaad tilaab cad qaadayso ballanqaad, tilaab cad inaad qaadayso noo ballanqaad. Bal aan aragno waxa ka soo bixi doona khudbadda madaxweynaha. Warku waa dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.